Saddex qolo Ilaahay ayaa damaano qaaday, hadday adduunyada joogaanna inuu abaalmarinayo, hadday dhintaanne inuu janno gelinayo. Saddexdaas qolo oo Ilaahay damaano qaaday maxay yihiin? Maxay sameeyeen oo lagu abaalmarinayo adduunyada, aakharana ay janno ku mutaysteen? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan arkay xadiid runtii aad ii cajibiyey, aad aan u jeclaaday. Hadda ka horna maraan kasoo sheekiyey dhowr sano ka hor, laakiin maanta faa'iido kale oo markaas aan ka sheekeynin ayaan bartay, aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Xadiidka waxaa inuu warinayo Abi Umaama Albaahili radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nebiga wuxuu yidhi: halaaatun kulluhunna daaminun cala Allahi. Saddex kulligooda daaminun cala Allahi, Ilaahay ayaa damaano qaaday. In caasha, hadday noolaadaan, kufiya, wax walba waa laga kaafinaa. Wa in maata, hadday dhintaanne ama qofkooda u dhintane, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Ilaahayow adduunyada wax dhib naga ilaali, aakharana ahlu janna Ilaahu naga dhig. Kan koobaad wuxuu yihi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: man dakhala beytahu fasallam. Qofkii gurigiisa markuu galo, dadka badi way iloobaan. Man dakhala beytahu fasallama, qofkii gurigiisa markuu galo sallama, salaamuu yidhahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu yidhahdo, fahuwa daaminun cala Allahi caza wajal. Qofkaas Ilaahay ayaa u damaano qaaday in caasha, hadduu adduunyadan ku noolaadane, wax walba in laga kaafinayo ama lagu abaalmarinayo. Wa in maata, hadduu dhintane, dakhala aljanna, jannada inuu galaayo. Su-aasha isweydiinaysid waxaa waaye, gurigaaga markaa geshid assalaamu calaykum ma tiraahdaa oo faamilkaaga ma salaantaa mise ma salaantid? Su-aashaas adaa jawaabteeda lagaaga rabaayo, gadaal isugu noqo, khayr Allaha ku siiye. Qofka labaad waxaa waaye warajulun kharaja ila almasjidi, qof aaday masaajidka aaday, fahuwa daaminun cala Allahi. Qof masaajidka aaday, muxuu masaajidkuu aaday? Waa naqaanaa, guriga Ilaahay ayuu aaday, wuxuu aaday salaad inuu soo tukado waaye. Qofkaasna Ilaahay wuxuu damaano qaaday aaditaanka masaajidka uu aaday, salaada uu soo tukanayo, wanaaga uu samaynayo, inuu Ilaahay abaalmarinayo, hadduu dhintane ahlu janna inuu yahay. Qofka saddexaad waxaa waaye warajulun kharaja fii sabiili illaahi, qof u baxay Ilaahay dartiisa u baxay, wadada Allah ku baxay, ama jihaad u baxay ama dacwo u baxay, sabiilillah, wadada Ilaahay way badan tahay, qofkii u baxay, fahuwa daaminun cala Allahi. Qofkaas Ilaahay ayaa u damaano qaadayo, hadduu noolaadane ajir iyo abaalmarin iyo in lagu xifdiyo adduunka, haddii tii Ilaahay u timaado uu dhintane inuu janno galo. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Albayhaqi ayaa wariyey, Abi Daawuudna wuu wariyey, waana xadiid saxiix waaye. Walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan ka mid noqono saddexdaas. Haddaan saddexda ka mid noqonin karin, mid inaan qaadano. Labada koobaad qof walbo muslim, rag iyo dumarba way noqon karaan. Gurigaaga markaa soo geshid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi inaad ku tiraahid faamilkaaga, maxaa culays ku saaran? Muxuu yahay? Shaydaanka kuuma ogolaanayo. Guriga salaanta waa raxmad waaye. Markii guriga lasoo galaya, bismillaaha lagu soo galaa, kadib faamilka la salaama. Dhibka jira waxaa waaye, ninka guriga markuu soo galayo, aabihii guriga markuu soo galayo, telefoon uu ku mashquulsan yahay, ama asigoo xanaagsan uu guriga soo galaa, ama asigoo maqan uu soo galaa, ama asigoo wax kale ka fikirayo soo galaa. Hooyadii guriga markay soo gelayso, telefoonaa dhagta ugu jiro, heblaayey iyo heblaay maxay tiri, heblaay muxuu yiri ayay haysaa, ama iyadoo xanaagsanayba soo gelaysayba, ama qofkii salaamba maskaxdiisa dhagta kuma jirtaba, ama alaaba meesha lagu daadina. Guriga markii lasoo galo, aadaabta Islaamka aan barano. Guryaheena waxyaabahii u burburaan waxaa ka mid ah barakadiyaa ka tagtay. Assalaamu calaykum, nabadii aaway? Oo kuwar nabad korkiina ha ahaato, raxmad korkiina ha ahaato, baraka korkiina ha ahaato, duco waaye. Ma samaynayno assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aday maslaxa kugu jirtaa, 30 ajiraa ku helaysaa. Gurigaaga maslaxa ugu jirta, ehelkaaga waxaa ku leedahay salaan, nabad iyo raxmad iyo baraka korkiina ha ahaato ayaa loo baahay. Qof walbo ha sameeya arrintaas, wax weyn oo culus ma ahan. Salaanta waxyaabaha jannada lagu galo waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Wallaahi janna ma gelaysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan, mana rumaynaysaanoo ilaa rumayn dhab ma ila imaanaysaan ilaa aad isjeclaataan. Ma idiin sheega wax haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Haa yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiina soo galay, waxa ugu horeeyay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, afshu salaam, wardadow salaanta faafiya. Walaalayaalo, muslimiinaa nahay, calaamadaha muslimiinta lagu garto waaye assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh inaan dhahna ayaa loo baahan yahay. Salaanta ha la badiyo, dadka ha la salaamo, khayrka ha la badiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qeybta labaad waa masaajidka. Walaaliya, masaajidka waa cabaadooyin, gaar ahaan salaada subax waqtigii samarka markii la gaaro, dadka badi 4 markii la tukanayo ama 3 markii la tukanayo, masaajidka waxaa arkaysaa hal line ama ka yar in lagu tukanayo ama laba line lagu tukanayo. Diriska bis hadday soo baxaana masaajidka buuxin karo, laakiin dad walba way jiifaan oo qofka ugu fiican qofka gurigiisa ku tukado. Masaajidka iyo maashaalka imaanaysid, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu noogu sheegay: bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaray dadka soo baxo waqtiyada mugdiyada habeenkii, salaada cisha ama salaada subax u soo baxo, masaajidka yimaado, nuur dhammaystiran ugu bishaaray jannada, oo nuur ugu bishaaray maalinta qiyaama ugu bishaaray. Masaajidka markaad timaadid, khayr badanaa ka helaysaa, barako badanaa ka helaysaa, salaadaada Ilaahay wuu kaaga aqbalaa, salaadaada way kaaga badnaanay. Salaad guriga markaa ku tukatid ama suuqa aa ku tukatid, business aa ku tukatid iyo masaajid markaas isku mid ma ahan. 27 ajri ay isdhaaraa, ay kala fiican yihiin ama isdhaamaan. Marka masaajidka lagu tukado insha Allah tacaala. Qofka Ilaahay dartiisa inuu baxaa ku dadaalo. Jihaad ma jiro zamankan oo qof walba sabab boqoy gurigiis ku xirani. Dacwada ha la faafiyo, u safar inaad dad dacwo gaarsiisid ha loo safro, qof inaad dacwo la gaarsiiye ha loo safro. Mathalan u bax inaad talab alcilm u bax sabiilillah, Ilaahay dartiisa u bax, Ilaahay wadadiisa ku bax oo dacwo inaad samaysid ama dad inaad caawisid inaad ku baxdid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hana wada naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma adkee, Allah noo fuday khayr adduunya aakhiraba Allah noo fuday. Walaalayaal, intaasaan jeclays maanta inaan idinla wadaago. Xadiidkan ha laga faa'iidaysto. Xadiidkan mar labaad kusoo celinaa: can Abi Umaama Albaahili radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: halaaatun kulluhum daaminun cala Allahi, in caasha kufiya wain maata dakhala aljanna. In caasha kufiya wain maata dakhala aljanna. Kow, man dakhala beytahu bisalaam, qofkii gurigiisa galo salaamo, ama man dakhala beytahu fasallama fahuwa daaminu cala Allahi caza wajal. Labo, man kharaja ila almasjidi, qofkii masaajidka aado, fahuwa daaminun cala Allahi. Saddex, man kharaja fii sabiili illahi fahuwa daaminun cala Allahi. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas hanagu daro. Ilahi waxaan weydiisan dadkaas inuu naga mid noqo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaafo, jannadana Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.